300 oo mitir aan qofka daawasiin karno ceelkiisa inuu biyo leeyahay, inuu casingkii leeyahay, in sidii intii qandaraaska lagaga qaatay in loo qoday, in alaabtii loo geliyey oon ku eegno, taasina waan samaynaa. Waa laydharkii, TV-yadii, makiinada dharka, tallaagadaha, ra'iislayaasha oo iyaguna systemkaa qaadan kara. Waxayna ku bixin karaan 6 bilood ilaa hal sano.
Sharikadda Cafi Solar oo ka mid ah sharikadaha ugu faca weyn ee markaasi ka ganacsada qalabka dhaliya tamarta cusboonaata iyo qalabka kale ee la xidhiidha, ayaa sharikadda Cafi waxay ka mid tahay sharikadaha maanta ka qayb galay daahfurka mashruuca soo kabashada iyo horumarinta aagga tamarta. Waxaana MMTV ay uga warrameen in markaasi ay soo bandhigeen qalab markaasi macno badan u sameynaya dadka beeralayda ah iyo reer guuraaga, iyo sidoo kale sharikadaha doonaya markaas inay hoos u dhigaan kharashka faraha badan ee isticmaalka adeega korontada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxa la yidhahdaa Saciid Abiib. Waxaan ahay maareeyaha shirkadda Cafi Solar, shirkaddaas oo ah shirkaddii ugu horreysay dalka laga aasaaso oo asaasay nin magaciisa la odhan Axmed Xuseen Fagfagaash. Taasi oon in muddo ah aan soo wadnay. 20 sano ka hor baa la aasaasay shirkadda. Intaa oo sanana waxay ka shaqaynaysay tamarta cusboonaata oo ah solarta iyo tan dabaysha ku shaqaysa. Shirkaddu waxay bixisaa adeegyo badan oo ka mid ah solarta baadiyaha ee rural electrificationka la yidhaha. Waxay bixisaa adeegyada ah keenista iyo rakibaadda bamamka biyaha ee beeraha ama magaalooyinka. Magaalooyin badan oo waaweynna way ku rakibtay. Sida aad ku arki karto sawiradani waa sawiradii annagu aan rakibnay. Sawir kaloona rakibin meesha kuma yaallo. Waxaa kaloo rakibnaa warshadaha yaryar ee dalka iyo hoteelada ayaan u rakibnaa solarta. Waxaa kaloo jira mashruuc isna baadiyaha, kaasoo aan ugu talagalnay dadka baadiyaha ee aanan haysan lacagtii horumarinta ahayd inay awood u yeeshaan inay helaan solar lahaan karaan, iyagoo ku bixinaya muddo 6 bilood ilaa hal sano ah ku bixinaya. Taasna waan u suurtagelina. Waxaana ka mid ah iyadoo hal laydha, waxaa ka mid ah iyadoo laba laydha, iyadoo saddex laydha, iyadoo marwaxada, iyadoo makiinadii dharka, iyadoo bamkii biyaha, iyadoo TV-giya. Waxaa oo dhan waxaan ugu talagalnay dadka ana wada haysan lacagtii solarta ay ku wada iibsan lahaayeen. Installation services inaan bixino, inaan u rakibno dadka, qofka xitaa soo iibsada aan u rakibno, inaan u qiyaasno guriga inta uu u baahan yahay, inaan ceelasha baadhno oon haysano kamaradii ceelasha lagu eegayay oo ilaa 300 oo mitir aan qofka daawasiin karno ceelkiisa inuu biyo leeyahay, inuu casingkii leeyahay, in sidii intii qandaraaska lagaga qaatay in loo qoday, in alaabtii loo geliyey oon ku eegno, taasina waan samaynaa. Kuwani waa bamamkii biyaha Grundfos, waa shirkad Denmarkiya, waa ta number one dunida xagga ceelasha. Waxaan ku rakibnay halkan waxa weeyaan system aan u rakibnay magaalada Boorama oo dhan ceelasheeda. Marka bamamkaasaan u rakibnaa iyo inverterskaas. Halkani waa kuwan haftadda ah weeyaan, qaybta haftadda ah ee aan ku samaynayo waa qaybtaas weeyaan. Waa laydharkii, TV-yadii, makiinada dharka, tallaagadaha, bamka ceelka, ra'iislayaasha oo iyaguna systemkaa qaadan kara. Waxayna ku bixin karaan 6 bilood ilaa hal sano. Kamaradan oo ah kamarada ceelasha aan ku egno oo service ahaan aan u samayno inta aanan ceelka ku rakibin bam ama aanan gelin inaanu ku eegi karno. Marka tanaa la dhaadhicinaya oo ilaa 300 oo mitir dhaadhacaysa ceelka gudihiisa. Marka qofkii customerka ahaa wuxuu ku daawanayaa video buu ku daawanayaa ceelkiisii guntiisii oo aanu si kale u arki karin ayuu ku daawanaya, meesha biyaha ugu tego, meesha dhulka ugu tego, casingka halka biyuhu ka soo galayaan, inay biyo badani soo galayaan, inay biyo yari soo galayaan, halkaasuu ka arkaya. Inuu ceelku uskag yahay, inay ciidi soo buuxisay, marka halkaasuu ka wada arkayaa kamarad ahaan. Kuwani waa batteries componentskaan hayno oo Cafi batteries. Waa ka waxa weeyaan batteries shirkaddu gaar loogu sameeyo oo aan ku iibinaa jira. Marka kia u yar ilaa ka u weyn waa la hayaa. Waxaan u rakibnaa guryaha iyo meheradaha iyo meelahaas oo dhan baan u rakibnaa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.